Webiga Shabeelle oo maalmahan ay soo food saartay biyo la-aan baahsan ayaa beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka muujiyeen walaac, sida uu warkan kusoo diray waryaheena Maxamed Xuseen Maada.
Halkan waa webiga Shabeelle, waxa uu degmada Afgooye ka maraa bartamaha. Sidaad u jeedaan, waa uu biyo yareeyey. Waxaa guud ahaanba istaagay isticmaalkii doomaha, dadkana webiga si caadi ah ayay u dhex marayaan. Bulshada ku nool labada gedi ayaa caadi ka dhigtay in webiga marka sidan oo kale uu noqdo ay iska isticmaalaan, iyaga oo markaasi aan wax doona isticmaaleynin. Marmarka qaarkood ayaa dhacdaa in gaari dameero ama mootooyinka labada lug leh ay soo dhex maraan webiga. Sidaad u jeedaan, webiga ayaa noqday mid ka soo yaraada hal dhinac, iyadoo intiisi badanna ay qashin aada u fara badan buuxdhaafiyeen. Bulshada ku nool degmada Afgooye ayaa walaac ka muujiyey cudurrada ka dhalan kara qashinkan faraha badan ee lagu soo dhex shubayo webiga. Cudurrada ka sokow, haddii biyo uu keeno webiga ayay ka cabsi qabaan inuu fatahaad uu sameeyo, maadaama meelihii biyaha webiga ay mari lahaayeen laga buuxdhaafiyey qashin aada u fara badan. Aqoon-yahano, odayaal ayaan kula kulannay bartamaha webiga dhexdiisa maanta, waxaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan qashinkan faraha badan ee lagu soo shubayo webiga iyo baaqa ay dirayaan.
Cagafcagafyo ay dalbadaan qashinkan sidii inta looga qaadi lahay ee webiga Afgooye ankay xataa geeska gees loo habeelahay oo loo qodi lahaa. Waagi Maxamed Saabur waa la faagi jiray webigan, waa la qodi jiray oo waxaa u xil saarnay dowladda hoose. Sanad kasta waa la qodi jiray, laakiin hadda 1991-dii ayaa ugu dambeysay dib aween lagu sameeyo. Beeraleyda xataa waxaa fariin u dirayaa inay kaalintooda ka qaataan webigan. Webigan hal qof male, Soomaali weyn ayuu ka dhexeeyaa. Cudurkan qashinkan degmada Afgooye maanta aa u jeedaan anaga dhanna saameynayaa. Maamulka gobolka oo u horeeyo mudane CD, mudane CD, arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo xalli. Samawada CD yow, shacabkii ku doortay ee kuu bannaan baxay ee kuu hanqaltaagay maanta waa ujeeddaa.
Muuqda su'aalka dhan sababta waxaa waaye walaagi wala muuqda waay wala oo hegas jira heg la dhahaw ma eh. Aragaasan fiir webiga intan sahay intee meters ahay walaa inta tuuran maasay macnadiis maasay me webiga miya qashin waay oo dadweynaha soo dhigayaan, siiba ganacsada, dadka maqaayayaalka le adduun kasoo shubay shaqadiyoona mee. Alaa kulli haal waxaa waaye waxaan dhaha lahayay maamulka Afgoy roogo fiira gaal in fiira gaar aan lahaado ee bahashan la sheena makiinayaal wasaqda la kabiyo, la andanooyo gunta, la andanooyo beeraleyda, la andanooyo masaakiinta, la andanooyo. Intaas ayaan ra'yigay ka darsadee anoo ka mid ah akhyaarta beledka oo weliba siiba Yabdhaale akhyaartiis ka mid aha. Waxaan leeyahay su'aal ma aan baahan webiga hadda xilligan dhex taagan aragaasaan cid wax tacbado hayta ma jiro, tacab ma jiro, biyo male. Biyaha go'een hataa problem male, iska kooyayaan, laakiin ha kooya intee kooyayan, intee biyaha soo galaya, meeshii biyaha soo galahayn qashin u dhax fadhiya. Waa kaas garaarti guurta waxay socotay bannaanka koraad webiga sidasan socda sida mar walba garaaris gooye. Marka dambe waxaan ka baqaan in isbaal gurba seedo.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa ka hadlay dhibaatada ka imaan karta qashinkan faraha badan ee lagu shubay webiga dhexdiisa, isaga oo sheegay in la dardargelin doono islamarkaana qashinkan laga qaadi doono webiga dhexdiisa.
Maanta waa maalinta ugu dambaysa ciddii lagu helo iyadoo qashin meesha ku shubayso yaa ganax iyo xerag oo mutaysan doonaa. Waa amar anigoo ah guddoomiya degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ma ogolaan karo nadaafad la'aan magaalada inay ka dhacdo. Ganacsatada waxaan ugu digayaa oo qashinkooda halkan keensado oo maqaayaleyda ah, dukaamaleyda ah, waxaan ugu digayaa inay ka joojiyaan qashinka, inay ka joojiyaan qashinka meeshaan. Haddii dhagaha fur laga gashto oo la joojin waayo, tallaabo sharciga waafaqsanaa ka qaadaynaa.
Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay uu biyo yareeyo webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, cabashada ay muujinayaan bulshada ku nool degmada Afgooye ayaa imaanaysa xilli dhowaan maamulka degmada Afgooye uu sheegay in ciddii lagu arkaa iyadoo qashin ku shubaysa halkan ganax lacageed iyo mid xabsiba la isugu dari doono. Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Somali Cable TV, Afgooye.